Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheertana daawanaysaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka galabnimo ee SBC oo xilligan idinka imanaya xaruntan ku leenahay Garowe. Taariikhdu waa 15-ka bisha koowaad ee sanadka 2019-ka. Warka waxaa idiin soo jeedin doona anigoo ah Maxamed Maxamuud Xaliye. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxa ay kala yihiin: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegay in sanadka cusub ay xukuumaddu xoogga saarayso dib heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed iyo xoreynta gobolada ka maqan gacanta waddanka. Wafdi ka socda dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la kulmay wafdi ka socday midowda shirkadaha Shiinaha ee Africa. Waxaa sidoo kale warka galabnimo ee SBC aad ku daawan doontaan guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo shaaciyey wakhtiga uu furmayo kalfadhiga baarlamaanka dowlad goboleedkaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka galabnimo ee SBC.